Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulan wacan meel kasta aad iga daawanaysaan. Cayaarihii ayaan eegeynaa hal iyo labo wixii markaas aan ka gaarno. Caawa waxaa jira ciyaarihii horyaalka Premier League oo Tottenham iyo markaasi kooxda Chelsea ayaa caawa kulan adag dhexmari doona saacadda markay tahay 3 saaci bar oo caawa 3 saaci bar markii Geeska Afrika annaga ay noo tahay. Waxaa soo idlaaday xalay lugta koowaad ee ciyaaraha Champions League ee semifinalka oo markaasi ay wada ciyaarayeen kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid, Borussia iyo Paris Saint-Germain, iyadoo xalay kooxaha Paris Saint-Germain iyo Borussia ay wada ciyaareen oo weliba guriga garoonka Borussia lagu ciyaaray, iyadoo ciyaarta xalay lagu kala baxay 1-0 oo markaasi ay guusha ku raacday oo ay ku adkaatay kooxda markaa Borussia ee martida loo ahaa. Waxaa sidoo kale barbaro dhac ee iyadana kusoo dhamaatay wareegga koowaad kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid kulankii dhexmaray, iyadoona wareegga labaad ama lugta labaad la ciyaari doono isbuuca soo xiga, kaasi oo markaasi lagu kala bixi doono kooxdii markaa badisaa ay aadi doonto finaalka. Waynu sugi doonaa hadduu Alle karaa noqdo. Hase haatee caawa horyaalka Premier League waxaa ku mudansan kooxaha Tottenham iyo sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Kooxaha Tottenham iyo Chelsea oo ayagu markaa tiro 5 jeer ah iska hor imaadeen, 3 jeer waxaa guusha raacday oo badisay Tottenham, halka hal mar ay markaa badisay kooxda Chelsea, hal mar oo kalena ay barbardhac ay galeen. Caawa ayaan arki doonaa Tottenham oo rabto in ay booska Aston Villa ee afaraad ay kula loolameyso horyaalka Premier League, maadaama kala sareynta horyaalka ay kooxda Arsenal hogaamineyso, City iyo Liverpool ay ku xigaan, Aston Villa iyo Tottenham. Tottenham oo rabto in kaalinta afraad ay xoogsato ayaa markaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Chelsea oo ayada kaalmo hoose kaga jirta kala sareynta horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa jira ciyaaraha semifinal Europa League iyo semifinal sidoo kale Europa Conference League ayaa ayagana la ciyaari doonaa. Waxaa jira ciyaaro badan oo markaasi oo kamid yahay horyaalka Sacuudi Carabiya oo isagana caawa la ciyaari doono. Dhammaan kulamadaasi wixii kasoo baxo intaynu ka gaarno natiijooyinkooda waxaa markaasi aad ku daawan doontaan page-kayga ama bogkayga Aamin Xaaji ayaa kaga boga doontaan iyo YouTube-kayga Aamin Official. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.